Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 10 cisho qaatay oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Dowladda UK oo war culus ka soo saartay hagar ay ku hayso dowladda Norway Soomaaliya. Maxay tahay arrintan xasaasiga ah ee soo baxday? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Cumar Finish oo awaamiir culculus soo rogay kuna amray qaar ka mid a shacabka Muqdisho inay ka guuraan goobo ay degan yihiin. Sababtu maxay tahay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay xaalka waxbarasho ee dalka, wacadna ku martay in iskuullo badan albaabada ay iskugu dhufan doonto. Laamaha ammaanka Dhuusamareeb oo awaamiir culculus duldhigay dadka hubka iyo gawaarida beensalka ku adeegsada gudaha Dhuusamareeb. Maxaa soo kordhay? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Deegaano hoostaga Xarfana waxaa laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo oo caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan iskugu jirta. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nugu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo caawa dib ugu soo laabtay dalka kadib safarkiisii shaqo ee wadamada Faransiiska, Belgium iyo sidoo kale Qatar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa oo guul kusoo dhammaaday waxa uu ka bilowday dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, waxaana magaalada Baariis uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka France Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay kulanka sanadalaha ah ee madasha nabadda Baariis ayaa dhanka kale booqday safaaradda Soomaaliya ee Baariis, waxaana uu ballan qaaday in dowladda ay dayacatir iyo horumarin ku sameynayso dhismaha safaaradda oo burburay lana hagaajin doono. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa intii uu Baariis u joogay ka qaybgalka kulanka madasha waxa uu kulamo duceedyo la qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Faransiiska, Netherland, Ruushka iyo Finland, iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Dhammaan mas-uuliyiinta uu kulamada la qaatay ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya, arrimaha deen cafinta iyo horumarka laga gaaray dib u habeynta dowladda ayaa dalka ka wado. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Baariis kula kulmay madaxweynaha Bankiga Horumarinta Islaamka Doctor Bender Hajar iyo sidoo kale xoghayaha guud ee wariyaasha aan xuduuda lahayn. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Faransiiska uga sii safray dalka Belgium, waxa uuna magaalada Brussels ee dalka Belgium kulamo kula qaatay guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub ee iskaashiga iyo horumarinta caalamiga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub oo ay ka wada hadleen xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya, nabadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada xoojinta dimuqraadiyadeed. Mudane Xasan Cali Kheyre oo safarkiisa oo qaatay muddo 10 maalmood kusoo gebangabeeyey dalka Qatar ayaa amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim binu Ahmed Al Thani Dooxa kula qaatay kulan looga hadlayay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo sidoo kale iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Ugu dambeynna waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib marka safarkiisan oo 10 cisho qaatay uu soo gebangaboobay. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Sirdoonka dalka Britain ayaa ku boorinaya Norway in ay joojiyaan la shaqaynta Kenya, halka ay dhinaca kalena taageerayaan dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan shidaalka Soomaaliya, waxaana sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyiin Norwejan ah ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee MI6 loo soo gaabiyo, kuwaasi oo ku booriyey in Oslo ay joojiso siyaasadeeda laba wajiilanimada ah ee ay uga faa'iidaysanayso muranka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca xuduudka badda la xiriira.
Britain ayaa ka mid ah dhowr dal oo reer galbeed ah oo taageersan Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco ee qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. The Conversation ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Norway ay taageerayso Soomaaliya sababo la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu haysto dhalasho Norway ah iyo xaqiiqada ah in Kenya ay horay u ceyrisay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Norway. Hase yeeshee, Africa Intelligence ayaa waxa uu leeyahay Norway waxay cayaaraysaa siyaasadda laba dhinaca. Wargeyska ayaa ilawareedyo lagu kala soon yahay waxa uu ka soo xigtay in dowladda Norway ay shaqaalaysiisay shirkad ka shaqaysa amniga badaha si ay ula taliso dowladda Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu qoray in heshiiska isfahamka ah ee ay galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, kaasi oo uu saxiixay wasiirka iskaashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, uu ahaa mid uu u soo diyaariyey waadanjirihii geeriyooday ee Norway, ninkii lagu magacaabi jiray Hans Wilhelm Longva. Si kastaba, dowladda Britain ayaa waxay kaga digaysaa dowladda Norway siyaasadeeda laba wajiilaha ah ay kula shaqaynayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina ay doonayso inay kaga faa'iidaysato muranka labada dhinac ka dhex taagan. Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda, balse markaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu baaq u diray dadka degan dhismaha ay leedahay kooxda kubadda cagta Minishibiyo iyo sidoo kale baar Minishibiyo, isagoona sheegay in looga baahan yahay dadkaasi in goobahaasi ay banneeyaan. Cumar Finish waxa uu sheegay mar uu la hadlayay saxaafadda in wakhtiga ay u qabteen uu ku egyahay 1da Disembar ee bisha soo socota ee dhammaadka sanadani 2019-ka, islamarkaasina loo baahan yahay in halkaasi si dhaqsa ay u banneeyaan. Wuxuu uga mahad celiyey sida ay u dhowreen dhismaha iyo sidoo kale hagaajintiisa. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in markani cid dambe aan loo ogolaan doonin in halkaasi ay sii deganaato kooxda Minishibiyan ay halkaasi dib u degi doonto amaba dib u habeen loogu samayn doono, ciddii diidana tillaabo uu ka qaadi doono inay ka guurto halkaasi maamulka gobolka Banaadir.
Arrinta ku aadan yacni meelo dad u dhisan oo kooxdu ay lahayd oo uu ka mid yahay garoonkii basketballka, waa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay baarkii Minishibiyo miya ayaa la ii sheegay. Meelahaas waxaan u qabanaynaa dadka degan, annagoo uga mahad celinay inay nagama haysane, way noo haayeene. Maanta maadaama aan nimid oo aan soo kabanay, inay nagu soo wareeji doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, ilaa bisha hadda dhalanaysa December 1deeda. Marka kuley meediyaha ayay keli doonaan akhbaarta. Ma rabno inaan waxayna isku qabqabsanee, mar haddayan milkiyad nala sheeganayn inayan nagu daahin waa rajaynaynaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaysan naga haysan ay noo haayeen biidn illahi alkariim. Dhalinyarada in garoonkii kooxda Muqdisho ay dib u soo noqoto oo gacanta kooxda ay kusoo noqoto, dhalinyarada ka shaqeeyey, maamulka liigi kama shaqeyn, waa garan karnaa. Dhalinyarada si gaaraan uga mahad celinayaa dadaalkiina sii wada sidaa kanba aad uga dhigteen garoon ay leedahay kooxda dowladda hoose, kuwa kalena ka shaqeeya haddii Alla idmo, gaarsiiyana fariinteenna dadka meesha degan. Waa ma rabno annaga iyo mataqaanaa bulshadeennan aan madaxda u nahay inaan xoogaa buuq iyo isqabqabsi iyo dacwo qayle ayna dhex gasho. Waxaa kaloo rabaa inaan dadkaas ogeysiiyo, yacni dhammaan guryaha la kala haystee magaalada Muqdisho meel walba ay ku yaaliin, waxaana loo kaga fadhiyo mas-uuliyaddana saaran oo ay tahay inaan qofkii iska lahaa gacanta u gelino kuna ilaalino weliba. Marka iyadoo Soomaalida ay intaas naga sugayso, iyagaaba wuxuuda la haystaahe, maxaa wax kale aan ka rajaynaa? Nama qabato, waana na leeyihin.
Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay soo saareen laamaha ammaanka awaamir culculus oo la dal u dhigay dadka hubka sharci darada halkaasi ku adeegsada iyo sidoo kale gawaarida beensalka. Fiiqidda beensalka la adeegsado magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi ka bilaabatay, iyadoo laamaha ammaanka ay mamnuuceen gawaarida bacda beensalka loo yaqaano ay ku dhegan tahay. Sidoo kale hubka sharci darada ah ayaa laga mamnuucay in lagu adeegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo la filayo in maalinimada Khamiista oo berri ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba arrimahaasi fiiqista beensalka iyo sidoo kale mamnuucidda hubkaasi sharci darada ah waxaan qadka taleefonka kula xiriiray oo aan ka waraystay wariye ka mid a kuwa ka howlgala magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Mawliid.
Waa mahadsantahay, Shaafici. Ciidamada iskugu jira NISA iyo booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya kana howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasay ku xaqiijinayaan amniga caasimada. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa waxay ka wadaan howlgalladaasi ee magaalooyinka Dhuusamareeb, Matabaan, Gurceel iyo degmooyinka deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug si ay u xaqiijiyaan amniga magaalooyinkaasi.
Waan gartay, Mawlid. Ciidamada amare ayay soo rogeen in hub sharci darre aan magaalada lagu dhex wadan karin oo kale. Gawaarida qaarkood waxaa la sheegayaa inay bacda madow ee beensalka loo yaqaana ka fiiqeen. Bal arrintaas iyada maxaa ka jira?
Aran ciidanku soo rogeen ayaa imaanaya xilli dhammaan baabuurta mase gawaarida ka shaqeysa deegaanadaas degmooyinkaasi ee loo wada isticmaalay bacda madow ee loo yaqaano bensalka, taasi oo qalqal gelinaysa amniga guud ee magaalooyinkaasi, maadaama aan bacda madow ee bensalka gaariga ay saaran tahay loo jeedin waxyaabaha uu sido, taasi oo horseed u noqonaysa ayaa ciidamadu amarkaasi duldhigeen. Waxaana dhammaan laga fiiqayaa ee gaadiidka ee bacaasi madow ee bensalka saaranta marka laga reebo gawaarida dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ay wataan.
Dhinaca hubka sharci darrada ee lagu wato magaalada, ciidamada iyaka maxay ka soo saareen oo amara?
Waxaa amar ay kasoo saareen hubka sharci darrada lagu wato deegaanada degmooyinka Galmudug in hubkaasi la iska xareeyo qofkii uusan u sharciyeysnayn. Hubka sharciyeysan dhanka kale ee ciidamadu wax amara kama soo saareen, balse hubka sharci darrada ayay amarada noocaasa kasoo saareen.
Waan garta, Mawlid. Marka la isku soo duubo amaradan beensal fiiqidda iyo sidoo kale mamnuucidda hubka sharci darrada, maxaa keenay, maxaa soo kordhay?
Waxaa sababay imaatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la qorsanayo inuu baryahan soo socdo soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si loo soo xaqiijiyo amniga caasimadda. Ayaa ciidamadu waxay ku dadaalayaan, saraakiishooduna ay amar ku siiyeen in ay hubabka sharci darrada ka xareeyaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama dalka oo dowlad yeeshay ee beensalka bacda madow ee loo yaqaana laga fiiqa baabuurta.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabade.